Waraa ninkan oo saan loo garaaco xaliimiya. Waraa xaliya caadi ma caadi loo garaacoyaye.
Lacagta loo badbaadinaya waay daayeerke.
Waraa ka qabta maskiin sabxa loo garaaco, laa ilaa waraa lagu dhiftay laa.
Dabcan saa warka ku heleyno, waxaa naloo sheegay in xaaladda caafimaad ee Mr Xaliye ee maxaa dhahay si xun u liidato kadib markii si xun loo qaraacay Mr Xaliye, kullii carabkiisa halkaa gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxibta khaali ee janalka anaga daawanaysaan waa Cimraan Imbaar. Maasha Allah, soo wanaagsan. Waa mar kaliya maalin kale qurux badan. Hayb inag maalin qurux badan joogtaan meel wana daawanaysan. Waxaan leenahay waxay idin tahay wacnaato. Asxaabta khaaliga ah, muuqaalka wax badan aan kasii dhawma rabo. Waxaa jirtay arrin ka dhacday dalka Kenya, khaasatan caasimadiisa Nairobi, taasoo ah in Master Xaliye ama Macalin Xaliye saa u taqaanaan dhaawac jidil iskugu daray oo halis ay ku yirta xaaladiisa, oo haddana isbitaal lagu dabiibayo. Dabcan xaaladda xun buu ku jiraa si lii sheegay ama saan macnaha dadka akhbaarta dhalinyarada xag joogtay ila wadaageen. Waxaa leeyahay waa si qaab darna loo dilay, macnaha waa la iskugu tagay, laakiin arrinta saas ma aha saan filaya aniga. Kolley arrinta waxaan maleynayaa in weerar wadareed loo geystay si la sheegayay, macnaha aan Cimraan ahaan aan u fikiray oo marka la ii sheegay mise aan qiimeeyey xaaladeeda. Bal marka hore muuqaalkan aan daawano, kadib wixii warkeena aan ka dhihi karno aan ka dhahno. Okay, asxaabta qaaliga ah, muuqaalkii ama halkii loo weeraray Mr Xaliye arki doontaan. Waxaan leenahay kadib wixii ra'yi aan ka dhiiwano. Waana ka xumahay in hal nin laiskugu tago, laakiin muuqaalka intaana bilaabin mise aan muuqaalka inii shidin, waxaa jirtay in la lahaa ama la sheegayo wararka qaar ay isleeyihiin sidka laisku dhex marayo in laiskugu maxaa la dhahay loo tashinayay si loo dilo Mr Xaliye ama maxaa la dhahay loo dhaawaco ama maxaa la dhahay naftiisa wax loogu dhimo. Waxaa jirta group u tashanaya la sheegayay, laakiin ilaa hadda war caddeyn ah oo la sheegay oo groupkaas ahayn ama groupka waa la helay wax dhahay male. Laakiin qaabka aan u fasirayno warka markii la ii sheegay, waxaan ogaanay ama aan u fahmay in ninkaas weerar ahaan oo maxaa la dhahay group ahaan la iskugu tagay oo magaala dhexdeeda lagu dilay oo laleeyahay ka qabta, ka celiya, war ka qabta laleeyahay. Dabcan waxay noqon kartaa in hal qof uu ahayn, hal qof qofku iskaga filan yahay, laakiin laba qof iyo saddex qof qofka iskama qaban karo. Intuu kan ku mashquulsan kan kalaa qabanayo. Dabcan saas ila egtahay aniga haddaan ahay Cimraan Empire. Idinkana kolley ra'yigiina kasoo dhiibta. Asxaabta khaaliga, muuqaalka u guda gelayna hadda. Muuqaalka wax dheer miyaan kusii dharaan? Bal muuqaalka aan fiirina marka hore.
Waraa ninkan oo saan loo garaaco xaliimiya. Waraa xaliya caadi ma caadi loo garaacoyaye.
Lacagta loo badbaadinaya waay daayeerke.
Sa arkaysaan, waxaan leeyahay ninka caada loo qaraacoya. Taas macnaha waxay sheegaysaa in group laiskugu tagay ee hal qof uu ahayn. Hadduu hal qof yahay iska celin lahaa, laakiin haddii ay laba iyo saddex iyo afar ku noqdaan, ninka iskama celin karo. Halka waxaan ka dheensaday ama muuqaalka soo dhigay aan ka dheensaday ama aan ka fahmay in ninka saddex iyo afar iyo laba loogu tagay. Keliis hadduu aan lahaa qof qof iyo qof haddii aan loo iska celin lahaa, laakiin saa aniga muuqaalka ahaan u fasirtay, waxaan u malaynaya inay tahay in saddex iyo afar ama shan camal qofka loogu tagay. Bal muuqaalkaan sii wadano. Wuxuu leeyahay ninkii dhalinyarada difaacay, ninka dhalinyarada difaacay qofkan kolley muuqaalka duwaa Islii dhexdeeda uu joogaa saan umalaynayo. Kolley waa aragtaa dee caasimadda meesha maxaa leeyahay xaafadda Islii ee Soomaalida badneed weeye. Saa arkaysaana meel maxaa leeyahay crowd ah macnaha oo dad ay fara badan ay joogaan ayaa ninka lagu qaraacaya. Kolley dadka daawanayan waa Soomaali. Ka qabtay, ka qabtay leeyahay, meeshay ka taagan yihiin. Qof qof dilayo waa qof iska celin karaa calaa qof, laakiin saddex iyo afar qof iskama qaban karo. Dabcan dadkana say sheegaan, waxaa umaleysaa ama aad u fahmaysaa in ninkaas group ahaan lagu tumayo ama lagu qaraacayo. Haddaa muuqaalka si fiican u dhegeysato, waxaad ogaan kartaa in qofkan shan iyo afar lagu tumayo oo saddex ay ahayn ama hal ay ahayn ama laba ay ahayn, because waa group. Saan ra'yi lii sheegay ama dadka aan ka maqalna, waxay leeyihiin waxaa u badnaa dadka ninka tumayay soo tashtay oo maxaa la dhahayay group kusoo baxay iyo wiilal kale. Dabcan ma ogan karin xaaladda say u tahay anaga, laakiin intaan ka joognaa, laakiin markii hadallo fara badan oo isoo gaaray oo dhalinyarada xagga joogta ii sheegeen, insha Allah wixii soo cusboonaado oo soo gudboonaado waan tusi doonaa. Bal muuqaalkaan sii dhamaystirno.
Waraa ka qabta maskiin sabxa loo garaaco, laa ilaa waraa lagu dhiftay laa.
Waa arkaysaa, war waa lagu dhuftaa leeyahay. Waxaa waaye qof calaa qof uu iska celin karaa, qofka wuxuu kusoo dhufana uu iska celin karaa, laakiin saddex iyo afar waa lagu dhuftaa se ka fahmi kartaa in group ninka lagu dilayo oo lagu goobanayo. Marka wixii soo cusboonaa, asxaabta qaaliga ah, ama dib kasoo cusboonaado oo Master Xaliye xaaladiisa maxaa la dhahay kasoo cusboonaato, dib aynu socodsiin doonaa. Inta muuqaalkan aragto, fadlan sii gudbiya si muuqaalka uu gaaro asxaabteena kale. Insha Allah haddii ninkaas walaalkeen uu dhaawac culus soo gaaran, usoo duceeyda dhankiina, ducada dhankiina. Marka intaan muuqaal kaloo noocan ku kulmayn Master Xaliya ku saabsan xaaladiisa aan ka helino, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.